Xalay waxaa la ciyaaray kulamo kala duwan oo ka kala tirsan Copa del Reyga Spain iyo Carabao Cup-ka Ingiriiska. Kulankii xalay ee dhex maray kooxaha Newcastle iyo Arsenal waxa uu ahaa mid guud ahaanba soo afjiray rajadii Arsenal ay ka qabtay ku guuleysiga koobkan. Newcastlena waxay gaadhay dhammaadka, Arsenalna waxay u muuqataa inay sanad kale koob la'aan bixi karto. Newcastle hadday koobkan ku guuleysato, waxay soo afjaraysaa abaar koob la'aaneed oo haysatay ku dhowaad 70 sano, waxayna finaalka kusii sugaysaa Liverpool iyo Tottenham tii soo baxda caawa. Dhanka iyo Copa del Reyga dalka Spain, xalay waxaa goor dambe isbadbaadisay kooxda Real Madrid oo ay jahwareeriyaan dhaawacyo aan tiro lahayn oo inta badan saameeyey difaacyadii kooxda. Ugu dambeyna Real waxa ay gaadhay guul ay si adag ku keentay. Realna waxa ay dhowaan ballansan yihiin kooxda Manchester City oo uu dhex mari doono kulan ka tirsan kulamada bugbaxa ee horyaalka qaaradda Yurub ee Championka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.